Cabsiga taa oo muxuu ahaa dadku in badan ay ku wanaagsanaadaan oo ciqaabku waxaysan wanaajinin, cafinta iyo mucaamalada wanaagsan ay wanaajiso. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaaha, alla ka cabsada, wabtaguu doona, ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa, alwasiilata, wasiilo u doona oo aada ugu dhowaataan Ilaahay subxaanahu watacaala. Wajaahiduu jihaada, fii sabiilihi, jidkiisa ku jihaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Kolkii qudaacu dariiqdii iyo shiftadii xaalkoodii laga soo baxay ayaa guud ahaan Ilaahay dadka mu'miniinta u dhawaaqaya. Saddex waxyaalood oo waaweyn ayaa marka Ilaahay faraya kuwa rumeeyeenow, Ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, xaqiyo kitaabkaa rumeeyeenow, cabsadaa Ilaahay leeyahay, alla ka cabsada, ittaqullah, is ilaaliya oo wax ciqaabkiisa idinka ilaaliya, caradiisa idinka ilaaliya, kaas ku cabsada ee ah inaad fartoontaan waxa Ilaahay idin farahayo, aad ka hartaan waxa Ilaahay idinka reebayo. Taa mid weeyaan. Wabtaguu raadiya oo doona, ilayhi ilallaahi alwasiilata, wasiilo u doona, wasiilo Ilaahay u doona, wasiilo aad ku gaartaan. Wasiilo waxaa la yidhaahdaa waxyaalka lagu xasiilsado, maa yutawasalu bihi ilaa taxsiili lmaqsuud, waxa loo qasbahaye maqsuudka wixii lagu gaaro oo lagu xasiilsado, kaasaa wasiilo la yidhaahdaa. Masalan ka soo qaad biyaha, waxa weeyaan iyo weysaqaadka iyo wasiilo weeyaan salaadii tukashadeedii lagu gaarayo. Gogobaysiga waa wasiilo salaadii tukashadeedii lagu gaarayo. Nijaasada iska dhaqideeda waa wasiilo muxuaha lagu gaarayo salaadii tukashada lagu gaarayo. Marka waxa maqsuudka oo loo qastayo wixii gaarsiinaya ayaa wasiilo la yidhahda. Maqsuudka markaa maxaa weeye loo qastayo? Ilaahay naxariistiisa, ridihiisa, jannadiisa, kaa weeyaan. Casharkeena maanta intaas ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 36aad ee Suuratulmaa-ida ka mid a. Waxaana ku soo jirnay markii Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ah guud ahaan ugu dhawaaqay inay Ilaahay ka cabsadaan, dariiqa ridihiisa gaarsiinhaya ay qaadaan oo doonaan, jidkiisa ay ku jihaadaan, kaas oo gaarsiinhaya inay liibaanaan. Halkaana waciidkii baa naloogu sheegahayaa. Had iyo jeer Qur-aanka waxaad ku arkaysaa wacdiyo waciid isdaba jooga. Markii dadka wan wanaagsan abaalkooda iyo wanaagooda iyo wax wanaagsan oo la faray lasoo sheego, dadka xunxun iyo xumidooda iyo abaalmarintooda ayaa markaas lagu xujiyaa si ay u xasisho cabsi iyo rajo labadaasba dadka ugu abuuranto. Haddaba halkan dadkii xunxumaa ee kaafiriinta ayaa naloogu sheegahayaa ciqaabka ay maalinta qiyaamo leeyihiin. Markaas dabadeed waxaa naloo sheegi doonaa dadka xunxun abaalmarintooda adduunka lagu abaalmarinayo, gaar ahaan tuugada iyo xaddeedaa naloo sheegahaya. Markaas dabadeed waxaan arki doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala mulkigiisa iyo cilmigiisa waasacaankeeda aayad tusaaleynaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, low anna lahum haddii ay u sugnaan lahaa maa fil ardi arlada wixii dhexdeeda ahaaday jamiican xaal uu dhan yahay, wa mislahu mithla maa fil ardi arlada dhexdeeda wixii ahaaday oo kalena macahu maciisa uu ahaan lahay oo loogu sii buuxin lahaa, liyaftaduu inay isku furtaan bihi kaa min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada cadaabkeeda inay isaga furtaan, maa tuqubila lama aqbaleen minhum ayaga xaggooda lagama aqbaleen. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuuninayo xanuun badan. Kuwa kufriyeen haddii ay lahaan lahaayeen wax alla waxa dhulka dhexdiisa ah ee nicmo ah, maal ah, xoolo ah, haddii ay lahaan lahaayeen intoo kalena wax alla wixii dhulka dhexdiisa ahaa min awali khalqihi ilaa aakhirih, markii la abuuray iyo markuu idlaado inta u dhaxaysa wixii ahaaday hadday lahaan lahaayeen, intaa in la egna loogu dari lahaa si ay isaga furtaan maalintaas qiyaamada cadaabkeeda, lagama aqbaleen. Haddaba dadku adduunyada markay joogaan kolkay dhibaata ku timaado, dhibaatadaas si ay uga baxaan waxyaalo badan bay xaawilaan. Marka hore wuxuu ka bilaabaa bal dhibaatadaas inuu awooddiisa isaga reebo. Awoodda hadduu isaga reebi waayo, waxaa xigaysa inuu taagsado ama uu ka gargaar wacdo Dad kaleetiyo wax ugu gargaara ee u shafeeca, inuu galabsado maal uu leeyahay, inuu muxuu ahaa bal uu bixiyo oo dhibaatada maalkaas uu isaga difaaco. Adduunyadii waxyaalkii dhibabka laisaga difaaci jiray oo dhan aakhare laga heli maayo. Kuwa kaafiriinta shafeeco heli maayaan, wax saaxiibnimo amase dadnimo iyo insaannimo ugu soo gurmada heli maayaan, maal ay bixiyaana laga aqbali maayo. Haddaba maal ma ay laha maalinta qiyaamada, maal ma ay laha, xoolana ma ay laha. Keligii ayagoo ahow kaafir, qof walba keligii buu imaanayaa. Ee waxaa weeye low maal uu jiri lahaaba waa fardi waxa la yidhaha tafriid weeye, qadarid. Haddiiba la qadari lahaa, hadda waxbaba ma haystaanoo ayagoo keli keli ahay imaanayaane. Haddiise la qadari lahaa maalintaa qiyaamada inay lahaan lahaayeen adduunyada dhexdeeda wixii ahaa ee xoolo ah, intaa in la egna loogu dari lahaa, horta u horeysa ayagu furasho kumay lexjecloodeen maalka asaga oo adduunka asaga jacaylkiisa ay xaqa uga tageen, maalintaa kumayna lexjecloodeen ee way qadimi lahaayeen si ay isaga furtaan. Hadday sidaa usoo qadimaan oo maalka in laga qaado markaa cadaabkaa laga daayo ay saa usoo qadami lahaayeenna, lagama aqbaleen oo waxba lagama aqbaleen. Anaa waxaana la tusinaya cadaabkiisuu joogto u yahay oo wax kolna ka fakinhaya ayna u jirin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuuninaya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu in ay baxaan min annaari, naarta ay ka baxaan. Wamaa hum mana ay aho bikhaarijiina kuwii bixi minha xaggeeda ka bixi. Way doonahayaanoo way damcahayaan inay naartaa ka baxaan. Gargaar dhalab, cabasha iyo calaacal, si kastay muxuua ku xaawili lahaayeen, way doonahayaan inay naartaa ka baxaan. Kolka qaarkood naarta hufadeedu markay kor usoo qaado, kolna waxaa layidhi naartu kor bay usoo qaadaysaa, hirhirsideed iyo kor usoo wadaysaa, marna hoos ayay la aadaysaa, intii Ilaahay ogyahay sanooyin ayay hoos usii soconhayaan, marna kor buu hirkeedu usoo kacayaa, kulaylkii holaca ayaa kor usoo wadahaya. Markuu kor usoo wado meel ay muxuu ahaa ay gaaraan, way haweynayaan bal inay kor u tuurto, markaas dibadda kore ay ku dhacaan oy ka baxaan. Kuwa ka baxaya markaa ma aha, hoos bay markaa u celinaysaa ilaa qacrigeeda haddana ay ka gaaraan. Walahum way leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muqiimun joogto ah, cadaab negi oo joogto oo marna ayna faaruqaynin, cadaabkaa ayay leeyihiin. Wasaariqu tuugga, ninka tuugga ah, iyo wasaariqatu tuugta, naagta tuugta ah, faqda'u gooya Ilaahay leeyahay, aydiyahumaa labadooda gamcood gooya, jazaa'an abaalmarin sababteed, bimaa kasabaa waxay kasbadeen sababtii lagu abaalmarinhayo, nakaalan ciqaabid min Allaahi Ilaahay xaggiisana looga ciqaabhayo darteed. Wallaahu Ilaahay casiizun Alleh reeye weeye, xakiimun xakiimna oo xikmo leh, wuxuu jideeyo xikmad ay ku dheehan yihiin. Haddaba tuugadu waxay kamid tahay acmaasha xunxun oo mujtamaca iyo bulshada xasiloonida ka qaada, dilka iyo balaayooyinka dambana keenta ayay ka mid tahay tuugadu. Waxay ka mid tahay waxyaalkii Qur-aanku ciqaabka adag u jideeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii waxada ee tuugga ah iyo naagta waxada, nin iyo naag, lab iyo dhadig, qofuu ahaadaba kii waxada gooya Ilaahay leeyahay, labada gamcood ka gooya. Labada gamcood waxaa la wadaa mar keliya laga wada goyn mahaye. Hadda waxaa weeye kan labna gacan ka gooyo, kan kalena gacan ka gooyo weeyaan. Labadoodaa laysku darhayaa, labadaba gacan wixii laga goynaya gacan weeyaan. Haddaba xadda loo jideeyey qof kolkuu xado, maalka uu xadayna uu gaarayo 5 shilin meelahaasoo kale uu gaarayo, waxaa la goynayaa gacan baa la goynaya, gacanta midig ayaa la goynaya. Haddaba hadduu mar kale u noqdona ayana gacanta kalea la goynaya. Ciqaabka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan waa ciqaab adag, waa ciqaab muxuu ah waqtiga la socon karin, waa ciqaab muxuu ahaa ayay waxshinimo keenay, waxyaalkaasoo kale inay yidhaahdaan yaa laga yaabaa. Laakiin waxaad garanaysaa dadka sidaa odhanaya inayna Qur-aanka xikmadiisa aynan sidaas ula soconin. Tuuganimadu waa waxa bulshada khariba weeyaan. Had iyo jeerna kol alla kolkii ciqaabyada kale lagu sii kordhiyo, xeelooyin hor leh iyo balaayooyin hor leh ayay sii keenaysaa, dil iyo balaayooyin kalena dabaday ku wadataa. Qofku markuu ogaado in gacanta la goynayo, Tuuganimadii waa ka haraya. Macnaheedu maaha dadkii oo dhan gacmihii in la jarahayo. Waa ciqaab adag oo qof ka cabsi gelinaya weeyaan. Tuuganimadii inuu sameeyo ka cabsi gelinaya. Marka wax xadiba mahayo. Qof gacantiisii qaaliga ahayd la goynayo wax xadi mahayo, wax xadidii baa marka joogsanaysa. Hadduu qofku og yahay in laiska cunto siinhayo oo muddo kolkuu joogo iska soo baxayo, wuxuu qiyaasaya intuu meesha ku jirahayo iyo intuu cunayo iyo intuu tuuganimadaas ku kasbanayo, kaasuu isu qiyaasaya. Marka tuuganimadii ma joojinayso dhabti. Ciqaabkaa Ilaahay u jideeyey ayaa ah kii tuuganimada joojinaya. Wasaariqu tuugii iyo wasaariqatu tuugtii faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin bimaa kasbaa waxay kasbadeen lagu abaalmarinhayo, nakaalan ciqaabid min Allaahi Ilaahay xaggiisa laga ciqaabaya darteed. Haddii sidaa lagu dhaqanayo waxay ahaan lahayd sanadkiiba mid iyo laba wax ka badan inaan gacmaha la goonin, ama midnaba sanooyin dhan aan gacmaha la goonin, maalkuna amni u ahaado wax qaadahaya uusan jirin. Wallaahu Ilaahay casiizun allihii reeye weeye oo qaalib ah oo tiisu ay soconayso, xakiimun xakiimna weeye oo xikmad leh. Haddaba fiiri aayaddaas amarkaas adag markii Ilaahay uu faray dhammaystirka lagu dhammaystiraya fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay horta kii reeye weeyaan, Ilaahay qaalib weeyaan, tiisa ayaa soconaysa. Mar hadduu amrana dee ma aha in la caarido, in amarkiisa la raaco weeyaan. Xakiimna weeye oo wuxuu jidaynayo xikmad buu ku jidaynaya, dantii kaa inay tahay yay noqonaysaa. Faman taaba qofkii toobad keena min bacdi dulmihi dulmigiisa bacdigeed toobad keena oo wa aslaxa hagaajiya wuxuu fasaadiye hagaajiya camalkiisii hagaajiya, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu waa toobad aqbalaya caleyhi korkiisa. Qofkii xumidii ka soo noqda, kufrinimadii ka soo noqda, macaasidii ka soo noqda, nooc kasta macaasidaa ha ahaatee, oo camalkiisii wanaajiyo oo wuxuu fasaadiyey islaaxiyo oo hagaajiya, camalkiisa kala wanaajiya, Ilaahay waa u noqon hayaa raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo ridihiisa ugu noqon haya. Ina Allaha Ilaahay kafuurun weeyaan kii dembi dhaaf, raxiimun oo naxariis. Ilaahay kafuuru raxiim weeye oo kii dembi dhaaf oo naxariis badan weeyaan. Qofkii jidka naxariista ku soo dhaca Ilaahay naxariistiisa waa u keenhaya, uu la soo degdegsanhaya iyo dembi dhaafkiisa. Laakiin qofkii ka carara ee jidkii ciqaabkiisa qaada, ilaa shadiidul ciqaabna waa yahay, dee ciqaabkiisa uu la kulmahay. Xaqiiqadu sidaa un weeyaan. Meeshan laba dariiq baa jirta: dariiq ridaha Ilaahay raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisa lagu helo, iyo dariiq ciqaabkiisa iyo caradiisa lagu helo. Marka qofkii qaada dariiqa cadaabka, ciqaabka, naarta jidkeeda qaada oo ka soo noqda intii weli adduunyada uu saaran yahay oo fursad uu haysto ka soo noqda oo ku soo dhaca jidkii ridaha iyo dembi dhaafka iyo raxmadda Ilaahay, wuu la kulmahaya. Raxmadda iyo dembi dhaafka Ilaahay waa siinhaya. Hadduu ka soo noqonin ee jidkii cadaabka uu ku tagana oo sidaas fursadii ay uga tagtana, dee ciqaabkii cadaabkii buu la kulmaya. Hadduu raxmadda jidkeeda qaadana, raxmaddii iyo jannadii iyo ridihii Ilaahay buu la kulmaya. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda, wal ardi arlada mulkigeeda. Miyaadan ogeyn Ilaahay inuu leeyahay samaawaadka mulkigooda, inuu leeyahay dhulka mulkigiisa, inuu leeyahay wax kasta isaga uu leeyahay, oo markaa uu ka deeqtoon yahay dadka camalkooda, uu ka deeqtoon yahay, waxba uusan uga baahnayn, hase yeeshee caadil uu yahay oo qof walba wuxuu kasbaday uu ku abaalmarinhay. Yucadibu wuu cadaabaa man yashaau qofkuu doonuu cadaabaa, wayakfiru wuu dhaafaa liman yashaau qofkuu doonana waa u dhaafaa. Wax caaridahaya oo maxaad saa u yeeshay yirina odhanhayana ma jiraan. Cadli buuna Ilaahay ku maamulayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii dembi dhaafka mudan waa u dembi dhaafaya, qofkii aan mudnayn cadaab mudanna wuu cadaabaya. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun kii kara weeyaan oo awood u leh oo wax awoodiisu ay ka cajisaysa ayna jirin. Cashirkeenna maanta intaasu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 41aad ee suuratu Maa'ida ka mid ah. Waxaa noo dambeysay Ilaahay qudradiisa tusaalaynteeda. Ilaahay wuxuuna soo yiri subxaanahu watacaala: miyaadan ogeyn Ilaahay inuu leeyahay samaawaadka mulkigooda iyo dhulka mulkigiisa? Wuu cadaabaa ruuxuu doono, ruuxuu doonana waa u dhaafaa, oo facaalun limaa yuriidu weeyaan, wuxuu doono kii kale weeyaan, wax caaridi karana una jirin. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay shay kasta kii awood kula weeyaan.
Halkaana waxaa naloogu sheegahayaa waxyaalo tusinhaya kaafiriinta, yahuudda iyo munaafiqiinta madax adeygoodii iyo xumiyaalkoodii. Gaar ahaan nebiga ayaa loola hadlahayaa oo loo naadinhayaa, loo dhawaaqahaya, ayadoo la farhayo inuusan kuwaas u aaba yeelin, muhiimadiisana uu iska wato, uusan waxba xaalkooda iyo kufrnimadooda ay sii kororsanhayaan ayna murjinin. Sababta aayaddan ay kusoo degtay waxaa la wariyey nin iyo haween reer yahuudeed ah in ay xumi kale isku sameeyeen oo macaasi ay sameeyeen. Markaas si xaddii ay uga oofiyaan oo Towreed ku taalayna ma ay dooninoo way damceen, waxay damceen inay ka cafiyaan. Qaarkood qaarka kale markaa wuxuu ku yidhi, u taga nebiga kan, u taga Nebi Maxamed bay ku jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Way ogyihiin xaqiiq ahaan inuu nebi yahay, hase yeeshee ma doonayaan inay raacaan. Nebiga kan u tagay yidhaahdeen, waxaa lala soo diray fududayn ah, diinkiisu waxyaalo fududayn ahoo badan ayaa lala soo diro, is leeyahay hadduu fidyoodo sidaan doonaynay ee aan ahayn dhagax ku dilid, ilaa Towreed waxaa ku qoray laba ruux hadday macaasi ee zinaa isku sameeyaan oo yihiin kuwo horay loogu soo ilaaliyey ama kusoo ilaashanaaday guur, in dhagax lagu dilo sida islaamka sharcigiisaba uu yahay. Sidaasaa Towreedna ku taallay. Xukunkaas adag inay ka weecweeciyaan oo fudayd ay u helaan kaasay doonayeen. Markaasay yidhaahdeen, hadduu idiin fidyoodo waxaan doonayno oo aan ahayn dhagax ku dilid, soo aqbala, waanan ku xujaytamaynaa xukunkaas asaga ah Ilaahay agtiisa ah, oo waxaan odhanaynaa waa nebi nebiyadaada ka mid ee fidyooshadiisii oon raacnaan odhanaynaa. Markaasay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa dhex fadhiya masjidka dhexdiisa. Markaasay ku yidhaahdeen, yaa Abalqaasim, Qaasim aabihiisiiyow, kunyada nebigay ahaan jirtay, maa taraa fii rajulin wamra'atin zanayaa bay yidhahdeen, maxaad ra'yeynaysaa ood ka leedahay nin iyo naag kala zinaysteen? Nebigu markaas lama hadlin calayhi salaatu wasalaam ee wuu istaagay ee wuxuu soo aaday meel culimmadooda iyo caalimiintooda ay ku kulansanaan jireen ee ah madarsadooda, madariso madaaristooda ka mid ah. Markaasuu inta dul istaagay wuxuu yidhi qoladii culammadooda ahayd, unshidukum billaahi aladii anzala altawraata calaa Muusa maa tajiduuna fi altawraati calaa man zanaa idaa uxsina. Ilaahaygii Towreed soo dejiyey, Nabi Muuse ku soo dejiyey baan idinku dhaarinayaaye, maxaad ka helaysaan Towraad oo xugun ah ruuxii zinaysta oo asagoo muxsin ahoo horay guur isu arkay? Nabiga waxay tusinaysaa Towreed xukunkooda daqaa'iqda ayagu qarinhayaan inuu la socdo, Ilaahay baa ogeysiinaya. Ayagoo markaasaa ugu dhaariyey asagoo kitaabkay ictiqaadsanaayeen iyo ku camalfalin ku dhaarinhaya. Markaasay waxay yidhaahdeen ayagoo ka been sheegahaya, yuxamam wajhuh wayujbahu wayujladaanay yidhahdeen. Saddexaas waxyaalood ayaa la isugu daraa. Macnaha saddexaas macnahooda waxaa weeye wejigaa laga madoobeynoo wejigaa laga wasakhaynhayaabay yidhahdeen. Wayujbah macnaha dameer baa inta la saara labadooda oo la kala jeediyaa magaalada lagu wareejinhayaa, saasaa loogu ceebaynhayaa. Wayujladaan waana la garaachayaa. Saasaan ka helaynaa bay yidhahdeen Towreed xukunkeeda u yahay. Mid ayagay ka mid ah oo Ibnu Suuriyaa la yidhaahdo oo dhaartaas ay la cuslaatay ayaa yidhi, allaahumma id anshadta, haddaadna dhaarisay oo dhaartaas nagu dhaarisay, id anshadtanaa, haddaad nagu dhaarisay dhaartaas, fa innaa najidu fi tawraati arrajmi, Towreed rajmi baan ka helaynaa buu yidhi, dhagax ku dilid ayaan Towreed dhexdeeda ka helaynaa mar haddaa saas noo dhaarisay. Nabigu markaasuu yidhi, waxaan ku xugminayaa kuwaas xukunkooda aad ii keenteen, Towreed xukunkeedii baan ku xugminhayaa. Nabiguna wuu amray ilaa halkaas isagaa kolka awoodda haystay, markaasaa la rajmiyey oo dhagax lagu dilay. Xukunkii asagaa may aqbalin, waa ay diideen. Towreed xukunkeediina way diideen oo way kasoo tageen ayagoo og xukunkii rasuulka iyo qur-aanka iyo islaamnimada xukunkeediina way diideen. Haddaba waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, laa yaxzunuka, yay ku murjinin, alladiina kuwii yusaaricuuna degdegayaan filkufri, gaalnimada ku degdegayaan, kuwa ayay ku murjinin, kuwa
Gaalnimada ku sii tartamayaan oo hadba heer gaalnimada intay gaaraan ka sii gudbahayaan oo mid ka sii xun sii gaarahayaan, kuwaas waxba yay ku murginin. Ku degdegidoodaas gaalnimada ay ku degdegayaan hala murugooni, hana u aaba yeelin. Muhiimadaada iyo risaaladaada hawshaada iska wada weeyaan. Oo kuwaasu waa kuwa Ilaahay waa noo caddaynaya. Min aladiina kuwii ah qaaluu yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay biafwaahihim afafkooda ka yidhaahdeen, walam tu'min quluubuhum qulubtooda xalayna rumaynin. Iyo wa min aladiina kuwii ah haaduu yahuudoobeen. Kuwaasu waa laba qolo ayaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Kuwo munaafiqiin ah oo carabka ka odhanhaya waan rumaynay, ayagoon qalbiga ka rumaynin. Haddaba war alla warkii lagu hadlayo carabka waa laga yidhaahdaa, laakiin waxaa loo leeyahay afkay ka odhanhayaan waan rumaynay. Wax kastoo lagu hadlaba afkastoo lagama yidhaahdo. Macnaha waxaa weeyaan warkooda afka ma dhaafsisna weeyaan. War aan afka dhaafsisnayn kaasa afka keliya loo nisbeeya. Ilaa xaqiiqa ahaan warka dhabta uhu oo dhabnimada ku dhisan afka waa gudubsan yahay, oo waa wax maskaxda iyo qalbiga iyo tafkiir ka yimaada weeyaan, iyo ictiqaad qofku ictiqaadsan yahay warka ka soo qaad kale. Amaa warka aan xaggaas qalbiga jirin, aan qofka ictiqaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo caqliyadiisa uusan ictiqaadsanaysan rumaysnayn, oo carabka keliya uu ka leeyahay, marka carabkaa loo nisbaynaya waa wax carabka keliya. Marka waxaa leeyahay kuwaasu waa kuwa yidhaahdeen waan rumaynay afkooda ka yidhaahdeen. Manaa waa rumayn aan afka dhaafsisnayn weeyaan, xagga qalbiga aan jirin, oo walam tu'min quluubuhum qulubtooduna aynan rumaynin. Kuwaas waa qayb. Iyo wa min aladiina kuwii ah haaduu yahuudoobeen. Kuwaasaa marka tilmaamo laga sii bixinaya. Waa labadaa qolo yaa ugu sii daran, ilaa wixii markaas Madiino joogeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeedeen ama xumiyaalka iskula xiriirsanaadeen oo hadba mashaakilka u badnaa abuurideeda gudaha ay ka abuurayaan yahuudda iyo munaafiqiinta ahaayeen. Samaacuuna kuwa maqlid badan weeye lilkadibi beenta maqlid badan. Beenta aad bay u maqlid badan yihiin. Warka beenta ah aad bay ugu dhegdhigaanoo u dhegaystaanoo naftooda u saameeya. Haddaba beentaa waxaa loo wadaa kuwa ayaga madaxdooda culimmadii yahuudda ahee ayagu kitaabkii ka been sheegahayaan, beentaa ay u akrinhayaan, nebiga tilmaamihiisii ay taxriifinhayaan, xaggiisa ay uga been sheegahayaan. Beentaas way maqlid badan yihiin, aad bay u saamaysaayoo u dhegdhigaan. Samaacuuna kuwa maqlid badan weeye liqowmin qowm maqlid badan aakhariina oo kale lam ya'tuuka adiga aan kuu imaanin. Taasaa lasii cadaynaya. Qoom kale ayay maqlid badan yihiin oo adigaba aan kuu imaanayninoo majliskaaga baan imaanaynin. Macnaha kuwaasi kuu imaanaya oo wax ku weydiinaya, waxa ay ku weydiinhayaanna ayna aqbalaynin ee been kale ka raacaya, waxay maqlid badan yihiin oo warkooda ay muxuu ahaa raacayaan kuwo kaloon adiga kuu imaanin. Kuwaas waxaa loo wadaa kuwoodii madaxda ahaa oo caadadooda ahayd nebigaba calayhi salaatu wasalaam majliskiisa inayna imaanin. Way ka kibri jireenoo nebiga majliskiisa iyagu may imaan jirin. Kuwaas warkooda ayay maqlid badan yihiin. Samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuka leh laba macna ayaa meeshaa ku jirta. Samaacuuna kuwa maqlid badan weeyaan, liqowmin qoom bay maqlid badan yihiin aakhariina lam ya'tuuka, waa kaan markii hore ku laqban yahay. Macnaha labaad, samaacuuna kuwa maqlid badan weeyaan, kalaamaka kalaamkaagayay maqlid badan yihiinoo rasuulka allow way ku dhegaysanhayaanoo kuu dhegdhigahayaan. Mana aha u dhegdhigiddaas ay kuu dhegdhigahayaan in ay xaqa raacaan oo adi ay kaa qaataan ma doonayaan. Liqowmin liajli qowmin qoom kale dartood ayay warkaaga ugu dhegdhigahayaan inay warkaaga u naqliyaan oo markaas tajasus ahaan ayay adiga kuu dhegaysanhayaan. Qoomkaasoo lam ya'tuuka adiga aan kuu imaanin. Kuwaasaa markaa la sifaynayaa qoomka asaga ah ee yahuuddii kuwoodii culammadooda ahaa kitaabkii Towreed ahaa bedelahayeen. Yuxarifuuna waxay bedelaan oo dooriyaan alkalima kelimkii yay bedelaan min bacdi mawaadicihi mawaadicdiisii bacdigeed, meeluhu ku sugnaa oo yaalay wararkii Towreed ay yaaleen bacdigeed ayay bedelaan. Kitaabkii Towreed ahaa markii kelimaadkiisii ay sugnaadeen oo kitaabka ku qoraayeen bacdigeed ayay bedelaan. Bedelaadaas dhowr siyood ayay ku dhacaysay oo ku suurowdaa in ay kelimooyinkii isdhaafiyaan oo hadal taxnaa Ay isdadaba mariyaan si macno kale meeshii ugu soo baxo oo ayagu say doonayaan ugu soo baxo. Taas waa bedelaad iyo taxriif way tahay. Waxaa taxriif ah kelimadii meeshii ku taalayba in laga saaro, walow mid kale meeshii yaan la dhiginbe, waa taxriif iyo bedelaad. Ama kelimadii meesha inta laga saaro mid kale meesheedii lagu bedelo, waa bedelaad iyo taxriif. Waxaa kaleeto bedelaad iyo doorin ah in macnihii ayadoo kelimadii meesha iska taalo, macnihii kelimadu ay tusinaysay oo looga muraadaya macno aan ahayn lagu fasiro oo lagu awilo, ayana waa bedelaad. Intaba way samayn jireen.
Yuxarifuuna alkalima, kelimkii bay bedelaan, wararkii bay bedelaan oo Towreed wararkeeda ah, min bacdi mawaadicihi, meelihiisii bacdigeed, markii meelihiisii uu ku sugnaa oo kitaabka ku qoraa bacdiga ayay bedelaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, in uutiitum, haddii la idin siiyo, la idinla yimaado, haadaa kan kii ayaga ay bedelayeen taxriifka ahaa, fakhuduuhu, qaatayeen, wain lam tu'tawhu, haddaan laydinla imaanin, faxdaru, ka digtoonaada. Kuwii nabiga usoo dirahayaan calayhi salaatu wasalaam oo lahayan bal u taga, waa intaasoo muxuu ahaa xubin fudud aan ka helnaayo, way la dardaarmahayaan: haddii uu kan idinla yimaado annagoo aan idiin sheegnay ah labadaas xumida kala sameeyeen, in wejiga laga madoobeeyo, in xoogaa la garaco, intaasoo kala leeyaan, haddii idinla yimaado ka aqbala, haddii wax kaa ka duwan idinla yimaadana ka digtoonaada, ha aqbalin. Sidaasay oranayeen. Waman yurid illaahu, ilaahay qofkii doonahayo, fitnatahu, fitnadiisa, falan tamlika, hanan kari maysid, lahu asaga, min Allahi, ilahi xaggiisa, shay-an, shay uga hanan kari maysid. Casharkeena maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سماعون للكذب أكالون للسحت. فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad oo suuratu Maa'ida ka mid ah. Waxaan soo haynay dadkii reer Yahuudiyeed sida dhaqankoodu ahaa, kitaabkii Towreed ahaa aynuu aqbalaynin, Qur-aanka aynuu aqbalaynin, hawadooda ay raacayeen, qisadii gaar ahaan ku saabsanayd xaaladii dhacday oo xumada ahayd oo ay damceen xukunkii Ilaahay u jideeyey inay mid uga fudud helaan oo nebiga agtiisa ay kasoo doonteen, nebiguna xukunkii Towreed uu ahaa dhexdooda, nebiguna uu raacay oo ku xumiyey. Marka labadiiba ay ka jiifteen, taasaan soo haynay. Ilaahay markaa wuxuu sii yidhi: waman yurid illaahu, ilaahay qofkii doonahayo, fitnatahu, fitnadiisa iyo kufr inuu muxuuha oo halleeyo uu doonahayo, falan tamlika, hanan kari maysid, lahu asaga, min Allahi shay, Ilahay xaggiisa waxba uga hanan kari maysid. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu, ilaahay uusan doonin an yudahira quluubahum, qulubtooda inuu dahiro. Kuwa xaalkooda sidaa yahay, hawadooda raacahaya, xukunka Ilaahay aan doonaynin, kuwa xaalkooda sidaa yahay waa kuwa Ilaahay uusan doonaynin inuu qalbigooda dahiro oo shirkiga iyo nifaaqa iyo gaalnimada iyo macaasida afartooda uu ka dhowro uusan doonaynin weeye. Lahum way leeyihiin fi dunyaa, adduunyada maxayda, khizyun, hoog bay leeyihiin iyo fadeexo iyo ceeb. Walahum way leeyihiin fil aakhirati, aakharana, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Intaa waxaa weeyaan dhamaystirkee casharkii shalay ee aayaddaa hore la xiriiray.
Labada aayadoodna macnahooda wuu ku saabsan yahay samaacuuna kuwa maqlid badan weeyaan, lilkadibi beenta way maqlid badan yihiin, akaaluuna ee cunid badan, lisuxti xaaraantana cunid badan. Tilmaamahoodii baa la soo helay horay. Waxaana loo soo yiri samaacuuna lilkadibi beenta way cunid badan yihiin, samaacuuna liqawmin aakhariina lam ya'tuuka, qoom adigana ku imaanin dartii ayay markaas u maqlid badan yihiin oo ayaga warka ka qaataan. Waxay ahay kuwii munaafiqiinta ahaa iyo kuwii yahuudda soo dirahayeen oo nabigu imaanyahay calayhi salaatu wasalaam. Beenta iyo kuwa ay ka maqlid badan yihiin waa kuwa soo dirahaya ay taabacsan yihiin. Tilmaantii baa la soo celinhayaa iyo tilmaan kale oo dheeraad ah. Way maqlid badan yihiin baa Ilaahay leeyahay beenta, warka beenta ah ee baatilka fasaadka kaas aad buu naftooda u saameeyaa oo ugu dhegdhegaan oo markaas u degdegsiisanayaan raacidiisa. Xaalkooda waa sidaa. Samaacuuna lilkadibi beenta way maqlid badan yihiin, akaaliina way cunid badan yihiin lisuxti xaaraanta, xaaraanta ay baatilka ku qaadan hayaan way jecel yihiin, xagga loomaska iyo rishwada iyo oraxda iyo waxyaalka kaleeto ee aayaadka Ilaahay bedelkooda ay qaadan hayaan way jecel yihiin oo aad bay u cunid badan yihiin xaaraanta. Fain jaa-uuka haddaad soo